Bismillaahi araxmaani araxiim. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu dilay, halka 10 kale oo Falastiiniin ah lagu dhaawacay waa 48-kii saac ee lasoo dhaafay weeraro Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageero ee dalka Yeman oo bilaabay inay ka baxaan deegaano ka tirsan gobolka Xadramood, kadib markii Sacuudigu Imaaraadka u qabtay 24 saacadood inay kaga baxaan gebi ahaan waddankaasi. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad oo qiratay inay ku lug leedahay banaanbaxyada iyo rabshadaha ka aloosan magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan. Dhinaca kale, laamaha garsoorka ee waddankaasi ayaa soo saaray awaamiir ka dhana qulqulatooyinkan iyo banaanbaxyada socda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdeho wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan qof Falastiini ah ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ku dhaawacmeen weeraro ay Israa'iil ku qaaday 48 saacadood lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ka mid ah Gaza, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Laba meyd ayaa sidoo kale laga helay burburka hoostiisa oo ku dhintay weerar ay Israa'iil u qaaday, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegayso. Israa'iil dilka wixii ka dambeeyey markii xabajoojinta la seexay ayaa tirada Falastiiniyiinta ee dhintay waxa ay maraysaa 145, dhaawacana 1152. Tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ah ee dhintay ilaa iyo dagaalka xasuuqa ee ka dhanka marinka Gaza ee 8-dii Oktoobar 2023-kii bilowday ayaa gaaray 71,269, dhaawacana waxa uu ka badan yahay 171,000, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegayso. Xoogag lagu xiriirinayo golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen ee STC la yidhaahdo ayaa bilaabay in ay ciidamadooda kala baxaan meelo kala duwan oo Xadramood ka mid ah, ayagoo watay baabuur xadidan, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso. Ilawareedyo ayaa soo xiganaya warbaahinta maxalliga ah in ciidamadii STC qaybo ka mida iyo gaadiidkoodii in la arkay ayagoo kasii baxaya dhowr goobood oo ka mid a gobolka Xadramuud. Xadhiga iyo tirada iyo wakhtiga ay baxayaan ma cadda, iyo waxa ay uga gol leeyihiin bayaanna kama soo bixin golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen. Waxyaabahan cusub ee soo baxay ayaa imaanaya iyadoo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xaqiijiyey in ay ka go-an tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida wadanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna wadanka Imaaraadka bayaanu soo saaray ku nuxnuxsaday inuu xushmeynayo madax banaanida dhuleed ee wadanka boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo amniga qaran ee Sacuudiga. Ciidamada sirta ee Mossad ee wadanka Israa'iil ayaa ugu baaqay mudaaharaadayaasha wadanka Iiraan inay dardargeliyaan kacdoonkooda bulsho, waxayna intaasi ku dareen in ay iyagu ku howlan yihiin mudaaharaadka dhulka ka socda, iyadoo mudaaharaadayaasha ay ku sii ballaaranayaan ilaa iyo ugu yaraan 10 jaamacadood oo ku yaala meelo kala duwan oo ka mid a waddanka Iiraan. Ciidamada sirta dibadda ee Israa'iil ayaa hadal u jeediyey mudaaharaadayaasha Iiraan bayaan ay soo saareen oo afbershiyan ku qoran oo lagu soo saaray bartooda rasmiga ah ee bulshada, oo ay ku sheegayaan waa in dadka ay isugu soo baxaan wadooyinka, waktigii ayaa la joogaa isu soo bixi lahaydeen, annagu haddaan Israa'iil lahayn waa idinla jirnaa. Baaqan ayaa waxa uu daba socdaa wadahadal toddobaadkan dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay Iiraan in duqeyn hordhe u geysan doono haddii ay dib u dhisato barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaaladeeda balistikada. Xeerlaaliyaha waddanka Iiraan Generaal Maxamed Kazem ayaa digniin ku bixiyey in nidaamka cadaaladdu ay go'aamo qaateen ay kaga hadlayaan mudaaharaadayaasha ka cabanaya sicir bararka, laakiin aan laga faa'iideysan, ayaguna ayn ku dhaqaaqin inay xasilooni darro dhaliyaan, maalin kadib markii xukuumadda ay bilowday wadahadal ay la gelayso dadka ka cabanaya arrimahaasi. Marka laga fiiriyo xagga nidaamka cadaaladda.
Mudaaharaad si nabada u dhaca oo la xiriira sicir bararka waxa uu qayb ka yahay cadaaladda iyo xaqiiqada bulshada ka dhex jirta, waana in sidaa loo fahmaa. Waxaa kale uu sheegay xeraalyaha oo telefishinka qaranka laga sii daayay digniin ah: haddii la isku dayo in mudaaharaadyadan dhaqaalaha la xiriira loo isticmaalo xasilooni daro iyo burburin kaabayaasha iyo hantida dowladda iyo tan dadweynaha, iyo in la meel mariyo khiyaaraad ee laga soo abaabulay dibadda, waxaa lagama maarmi noqon doonta in tillaabooyin wax ku oola ay xukuumadda qaado oo laga jawaabaya arrintaas iyo kuwa qaanuuni ah.
Inta badan qaybta falaqaynta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda waddanka Yeman iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdan saameynteeda iyo horay waxyaabihii u dhacay. Maxamed, haddii aynu arrintan guda galno, waxaad moodaa in siyaabo kala duwan loo falaqaynayo xaaladdan kasoo korortay waddanka Yeman. Si gaar ah warbixin maantay falaqayn uu qoray qoraaga weyn, saxafiga reer Falastiin Cabdibaari Cudwaan, ayuu arrimahani kaga hadlay. Muxuu sheegay?
Su-aalo badan ayuu ku bilaabay maqaalkiisa. Ma laga yaabaa iskaashiga gacanka, golaha iskaashiga gacanka inuu burburo, natiijaduna ay ka dhalato? Ma laga yaabaa natiijadu inay ka dhalato dagaalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka ee laga yaabo inuu dhex maro? Yay tahay cidda ay taageeri doonto Israa'iil iyo Maraykanka haddii dagaalkaasi u dhaco? Maxay tahay sababta Xuutiyiinta ay noqdeen kuwa ay guulaha badan u soo hoodeen? Waxaa kale uu isweydiiyey labo amiir oo dhintay oo kale ah Taliil bin Cabdilcasiis, Talaal bin Cabdilcasiis iyo madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, waxa ay u sheegeen markii ay arrimaha Yeman iyo dagaalkeeda ay socdeen ayuu sidoo kale ka hadlay. Qoraalkiisa ayuu wuxuu ku bilaabay: Yahuudda iyo Maraykanka waxa ay kala qaybiyeen, siduu hadalka u dhigayo, Libiya. Waxa ay rideen maamulkii halkaasi ka jiray, waxa ay dhaceen xoolihii waddanka Libiya, kadib waxay u wareegeen Yeman, waxa ay burburiyeen midnimadii. 10 sano oo dagaal isku riiqda ah ayaa Yeman ka dhacay. Kadib waxay u wareegeen dhanka Suuriya, waxa ay burburiyeen amnigii, waxa ay sidoo kale kala qaybiyeen dhulkii Suuriya. Hadda waxay u soo jeesteen Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo labadoodaba lagu riixayo dagaal la isku riiqanayo oo burburinaya dhaqaalahooda, militarigooda iyo bulshadooda. Ugu dambeyntiina waxa ay horseedi doontaa in golaha iskaashiga gacanka uu burburo haddii uu guuleysto isxulufaysiga goboleed ee ka jira wadamada Carabta oo hadda u muuqda inuu gaarayo doorkii istaraatiijiyadeed ee ugu dambeeyey.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa markuu leeyahay howlahani waa mashaariic Israa'iil iyo Maraykanku ay ka dambeeyaan?
Dagaalkan haddii si ballaaran loo fiiriyo waa mashruuc Maraykanka iyo Israa'iil ka dambeeyaan ayuu leeyahay, oo ay markii hore taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, ama si olakac ah u taageeraan ama si aqoon la-aan ah u taageeraan. Waxa ay garab istaagnaayeen ama ay taageerayeen dagaalka ka dhanka Yaman oo dhufayska ayay kula jireen qolyahaasi. Ujeedaduna waxay ahayd in dib loo qaabeeyo isxulafaysiga iyo qaabka siyaasadeed ee ka jira waddanka Yeman. Maanta ayagiibaa dhulka Yeman isku haysta. Natiijadana waxay noqotay mid u eg wixii dhacay 1994-tii kana dhacay markii koonfurta ay isku dayday inay ka goosato Yeman inteeda kale. Burbur iyo khasaare badan ayaa ka dhashay, wax mira ah oo laga helana ma jirto. Waxaa xusud mudan buu leeyahay in la xusuusto Yeman dagaalkii ugu dambeeyey ay gashay 10 sano ayuu socday. Ilaa iyo meeqa ayuu soconayaa dagaalka hadda bilaabanaya? Ma laga yaabaa dagaalkan in si dhaqsaa lagu xakamayn karo? Gobolka hadda mar hore ayuu gubanayay. Inta hadda colaadan aan soo jeesan, horta laba taariikhood aan anigu markhaati ka ahaa horta aan xuso. In yar kadib markii Yeman dagaalkeeda uu bilowday 2015-kii, amiir Geeriyooday oo la oran jiray Talaal bin Cabdicasiis ayaa taleefon iisoo diray, ayuu leeyahay Cabdibaari Cadwaani oo ah ninka maqaalkan qoray. Wuxuuna i weydiiyey waxay ila tahay faragelintan Sacuudiga iyo xulafadiisa ay ku sameynayaan waddanka Yeman. Waxaan u sheegay, buu yidhi, markaasi xoogogelidaasi taariikhiga ah waxay noqonaysaa dembi, wax badanna laguma gaari doono ee hadafyada loo gol leeyahay. Sababtana waxay tahay Yeman waxay xabaalo u tahay cid kasta oo kusoo duusha. Cid kasta oo Yemani soo gasho waa laga adkaanaya, waana jabaysaa, ayaan ugu jawaabay. Amiir Talaal ayaa asna waxa uu xusuusiyey, buu yidhi, digniintii uu Boqor Cabdicasiis bixiyey ee uu siiyey nin la taliyo ahaa oo u dhashay waddanka Britain oo la oran jiray Cabdalla Philby: Yaman waxba kama taqaanid. Yaman waxa ay xabaalo u tahay imbaradooryada, ciddii doonata waa ku jabtaa.
Waa gartay. Wuxuu kaloo ka hadlay wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynihii hore ee Yeman, Cali Cabdullah Saalax. Muxuu wadahadalkaasi ku saabsanaa?
Cabdibaari Cadwaan ayaa sidoo kale xusay wadahadalkii dhex maray asaga iyo madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax. Wuxuu yidhi, madaxweynaha mar ayuu wuxuu ii sheegay markii uu ka adkaaday ama jebiyey dagaalkii la rabay in gobollada koofureed looga gooyey waddanka Yeman, ayuu waxa uu ii sheegay inuu ku kalsoon yahay maalintii koowaadba inuu guul gaarayo, maxaa yeelay wadamada gacanka ayaa rabay in Yeman ay kala burburto, kuwaas taageerayay ayaanan marnaba guuleysan doonin. Cali Cabdalla Saalax ayaa dabool ka qaaday in Sacuudiga ay u ballan qaadeen inay siiyaan boqolaal bilyan oo dollar si ay uga gataan 10 kilomitir oo ka mida dhulka gobolka Xadramuud ee ku teedsan badda Carbeed ee ka gudbaya Xadramuud ilaa iyo xuduudka Sacuudiga, si Sacuudiga ooga leexdo Baabmandib iyo Kanaal Suways. Hase ahaatee Cali Cabdalla Saalax waa diiday, maxaa yeelay, buu yidhi, marka laga gudbo in qalalaasaha Yeman ka jiray uu dhaqaalo badan u baahnaa, haddana kama yeelin, wuxuu ahaa nin wadani ah.
Waa gartay. Aan bal dhankan eegno markaa. Hadda waxaa jirta xiisad ka dhex xaloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Muxuu arrintaasi ku sifeeyey khabiirku?
Xiisadan cusub ee ka dhex dilaacday Sacuudiga iyo Imaaraadka ee Yeman gudaheeda ah waa sii qoto dheeraanaysaa, sida uu khabiirka hadal ku dhigayo. Warbixinada ka hadlaya Sacuudiga diyaaradihiisa in ay duqeeyeen maraakiib military oo Imaaraadka ay leeyihiin oo mukala tegey iyo eedeymaha loo jeedinayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo.